Gudoomiyaha degmada Buuloburte, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa maanta xaragga ka jaray xafiis cusub ay yeelanayso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiye Karoore oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweyn doonaan xafiiskan cusub, islamarkaana ay la shaqeyn doonaan.
Dhammaan waa mahadsantihiin odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo maamulka xafiiska beeraha degmada Buulobarde ee go'aansaday inay maanta xerag ka jiraan xafiiskii degmada Buuloburte ee beeraha, agaasimaha iyo tiimkiisa. Waa soo dhaweynna annaga ka maamul ahaan haddaan nahay maamulka degmada. Dadka bulshada qaybada kala duwanna waa nala soo dhaweeyeen. Waxaan maanta furaynaa marka ugu horreysay xafiiska wasaaradda beeraha 28 sano kadib in uu xafiiskii beeraha ee wasaaradda beeraha uu ka furmo degmada Buulobarde. Waxaana sii joogi doona oo wakiil ka ah isku duwaha wasaaradda beeraha ee degmada Buuloburte ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Muumin Beereed, oo aad taqaanaan oo oday reer Buulobarde ah, professionkiisuna oo ahay beeraha, waqti dheerna ka shaqaynayay. Waxaan rabnaa inuu wacyigelintii iyo beerihii shaqadoodii uu bilaabo. Waxaan rabnaa dadka beeraleyda inay ka faa'iidaystaan arrintaas.
Isku-duwaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda federaalka ahna dowlad goboleedka Hirshabelle, Muumin Maxamed Wehli, ayaa halkaasi ka hadlay, asigoona ka warbixiyey furitaanka xafiiskan cusub ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka.
Iyo dhammaan degmada Boobalaha ku noolaay, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin beeraley, hadday yihiin xoolo dhaqato, waxaan berga meeshaan u joognaa inaan xafiiskii wasaaradda beeraha ee degmadan Buuloburte oo noo furo gudoomiyaha degmada. Furidda keliya xoon mahana, wuxuu waa isdaba yaaliine degmada oo beeraley u badan. Waxaan rabnaa in aan lagu tiirsanaanin mar kasta waxaa naloo keenoy, in lagu tiirsanaanin la rabaa in beeraha la tabcado oo wax laga soo saaro. Awal dhib waxaa ka sheega jirteen in markii wax idiin baxaan lacalla ADC ama WFP aan dhihi lahaa ay keento geli cagaartii iyo wixii kaloo iyadu beeralaydeeda ku soo taakulaysatay oy lacagtii xagga ku reebteen ayay keeni jireen. Tuka fiicanoo beybaarihii iyo geleydii iyo sisintii iyo digirtii iyo waxaasaana noo baxayo. In beeraha wax laga tabcado oo wax laga soo saaro. WFP maalindhood waxaa lala saxiixday oo dowladda federaalka la saxiixatay inaysan waxba dibadda ka keenin oo ay ka gataan beeraleyda yaryarka ah oo Soomaaliyeed oo wax soo saaray oo mar walba suuqa oo ama ku baarayaan ama muxuu ahaayey bahashaas laga kor keenay ilay cagaartii ay baarisay. Waxaa la rabaa marka wax soo saaraa loo baahan yahay, ma ahan in muxuu ahaayey meelo kale lagu miriraqeeyo. Dadku waxaa soo saaraano waana laga iibsanayaa, wax suuqa uga baaraya ma jiraan.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Buuloburte ayaa soo dhaweeyay furitaanka xafiiska cusub. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buloburte.